Kadib deetana websiteka wejigiisu sidan buu inugu soo baxayaa. Markuu websiteka wejigiisu sidan inugu soo baxo, training courseski baad halkan ka heli kartaa, productyaday soo saareen, bugaagtay soo saareen baa halkan laga heli karaa, waxyaaba badan baa halkan laga heli karaa. Laakiin intayna howlahaasoo dhan gelin, waxaan rabnaa inaan testi sameyno, aan levelkeena ogaano. Waxaan tahaynaa ma macalin baa tabina leeyahay markaa luuqadda carabiga dhigo, macalin ahaan baan ku imtixaanaa mise arday ahaan? May, arday ahaan aniga imtixaan ba dhahaysaa. Okay buu ku leeyahay. Waxaynugu leeyahay halkan magacaaga geli, halkanna emailkaaga geli. Waxaan leeyahay iga daa, skip baad dhahaysaa, waa is dhaafinaysaa. Imtixaanka toos igu bilow, magacayga waxba gelin maayo. Waad gelaysaa deetana imtixaanka. Waagti oo dhan halkan baad kala soo degtaa. Download buu ku leeyahay, halkan kala soo deg. PDF ah iyagoo ah baad halkan kala soo degi kartaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeenan wuxuu daba socdaa muuqaalkii ka horreeyey ee lagu baranayay luuqadda Ingiliishka. Kanna waxaan ku tilmaami doonaa sideebaad ku baran kartaa luuqadda carabiga. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa bal meer aad kasoo qiimeyn karto horta heerkaaga luuqadda carabiga xaguu maraya. Muuqaalkii hore waxaan isku sheegnay haddaad hore usoo daawan oo soo daawan kartaa, xagga hoose kasoo daawan kartaa, linkiga hoosaan dhigaynaa. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa muuqaalkeena qaab aad ku ogaan karto levelkaaga. Sidii muuqaalkii horeba aan sheegnay, horta levelkaaga carabiga xaguu maraya waa inaad ogaatid, waa inaad shaybaadh isku samaysid. Marka imtixaan la diyaariyey oo qolo khubaro ah oo magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga caasimadda u ah maxad weyn ku haysta ay diyaariyeen, website-kooda ay soo geliyeen, ayaan imtixaankaasaan geli doonaa. Kadib imtixaankaa markaan galno, waxaan isku tilmaami doonaa meelaha ugu habboon ee aan luuqadda carabiga qaab online ahaan oo free kaga baran karno. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan idinku soo kordhin doono. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka la share garayso walaalo kala duwan ee luuqadda carabiga. Like-ta ha ka hilmaamin, inaad kanaalka kusoo biirto ha ka hilmaamin. Mawduucyo badan oo wanaagsan baan wadnaa, Ramadaantii baa inoo soo socota, waxyaaba badan baan kala faa'iideysan doonaa. Aye computerkaan isla teganayna mariya, waxaan ku qoraynaa Arabic for All baan ku qoraynaa. Waa ka halkaa inooga soo baxay, website-kaasaan ku qoraynaa Arabic for All. Markaan ku qorno waan ku dhufanaynaa. Kadib deetana websiteka wejigiisu sidan buu inugu soo baxayaa. Markuu websiteka wejigiisu sidan inugu soo baxo, training courseski baad halkan ka heli kartaa, productyaday soo saareen, bugaagtay soo saareen baa halkan laga heli karaa, waxyaaba badan baa halkan laga heli karaa. Laakiin intayna howlahaasoo dhan gelin, waxaan rabnaa inaan testi sameyno, aan levelkeena ogaano. Waxaan tahaynaa ma macalin baa tabina leeyahay markaa luuqadda carabiga dhigo, macalin ahaan baan ku imtixaanaa mise arday ahaan? May, arday ahaan aniga imtixaan ba dhahaysaa. Okay buu ku leeyahay. Waxaynugu leeyahay halkan magacaaga geli, halkanna emailkaaga geli. Waxaan leeyahay iga daa, skip baad dhahaysaa, waa is dhaafinaysaa. Imtixaanka toos igu bilow, magacayga waxba gelin maayo. Waad gelaysaa deetana imtixaanka lagu bilaabayaa. Waxa ku leeyahay awalan waxaa laynaga rabaa luuqadda carabiga saan u fahmaynaa layna eegayaa, dhegeysi baa laynagu bilaabayaa. Kadib su-aalahan ka dooraa lagu leeyahay wixii aad dhegeysatay. Saasaa halkaa ugu dhufanaysaa.
الاختبار النهائي، فهم المسموع. أولا، استمع إلى العبارة ثم اختر الجواب الصحيح. العبارة الأولى: أصبت
Waxaa laynagu yidhi hadalkan dhegeysta, hadalkan markaad dhegeysataan su-aalahan hoose jawaabta saxa ka dooraa laynagu yidhi. Ila socda bal ila dhegeysta jawaabta. Qaybta koowaad baan ka shaqaynaynaa.
بزكام شديد، لا أستطيع الحضور في 8، سأتأخر نصف ساعة.
Qaybtan koowaad waxa uu yidhi qofka hadlayay: waan xanuunsan, duri baa igu dhacay, markaa saacad barhkeed baan dib u dhacayaa, waxaan iman doonaa 8:30. 8:30 halkan ka raadi. Marka waxaa layna leeyahay hadalkii markaan dhegeysanay, hada shaksu sayaxduru saaca, goormuu imanayaa shaksigan, mar goormuu soo xaadirayaa layna leeyahay. Ma saaca asaabica wa nisfi ba, ma thaamina wa nisfi ba, mise waa athaamina? Goorma? Waxau yidhi waxaa igu dhacay duri, madaxa ay xanuunaya, waxaan iman doonaa 8:30, 30 daqiiqana waan soo habsaami doonaa. Jawaabta saxa 8:30 maada athaamina wa nisfi markaa jawaabta saxa ay noqonaysaa. Adigu imtixaanka saasaa usii wadaysa, adaa saa usii dabagelaya. Waxaan malaynaya ikhtibaarkaaga inaad halkaa kasoo ogaan kartid. Kadib markaan ikhtibaarkeena ogaanay, waxaan u baahanahay haddaba halkii aan ka qaadi lahayn saddexan buugee 1 2 3 gan keebee tahay. Haddaad buug wanka ku baasto marka imtixaanka geshid, buug two-gaad dalbanaysaa, markaasaad u baahantahay in lagu dhigo dee. Haddaad buug wanka ku baasi kari weydidna, waa inaad buug wanka marka koowaad dhigatid baa lagaa rabaa. Isla website-kana waad ka dhigan kartaa oo bugaagta halkan baad kala soo degaysaa. Imkana oo computerka joogna nagu soo celi, website-kan ku laabanaynaa. Website-ka markuu halkan yaallo, productigooga tegeysaa, Carabiya bayna yadayk baan raadsananaa. Markaas Alcarabiya liljamiic baa la dhahaa, waa kaa inoo sheegaya. Bugaagti oo dhan halkan baad kala soo degeysaa. Download buu ku leeyahay, halkan kala soo deg. PDF ah iyagoo ah baad halkan kala soo degi kartaa.
Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waan tegi karnaa, waan ka laabanaynaa iyagoo bugaagtii lagu talagalay. Halkana waxaa ku jira bugaagtii ciyaalka lagu talagalay carabiga in lagu baro. Iyaguna waa kuwan, book 1, book 3, book 2, iyagoo dhammaystira waa kuwan. Dabcan bugaagtan qaar baa lacag oo lagaa rabaa, lacag dad oo lagaa rabaa inaad iibsato. Marka halkaasi waa productigooda ama waxay soo saareen weeyaan. Language gameskii baa ku jira, dictionarygii baa ku jira, wax kasta way ku jiraan. Kuwa markaa iyaga waxbaad ka baran kartaa. Waxaa jirta kuwo kaloo iyaguna wax laga baran karo. Haddaan imika soo saarno, haddaan san ku qorno imika Arabic Salaam baan ku qoraynaa, haddaanan qaldanayn saasay ahayd, arabicsalam.com baan ku qoraynaa. Waa kaas Learning Arabic Salaam, waa kaa inoo soo baxay. Isaguna waa bilaash weeyaan, waa website bilaasha, waxbaad si fiican uga baran karaysaa isagana. Halkaasoo kale imika salaantii taxiyaadkii oo kale laga baranayaa. Assalaamu calaykum ayaad ku qoraysaa. Bilminta marka saa ugu dhufano, muxuuna barayaa? Ahlan wa sahlan, iyadoo dhawaaqa bay xataa ku jirtaa meesha. Ku dhufo bal.
أهلا.
Eeg.
مرحبا.
Eeg, waanaad kaga daba dhawaaqaysaa, waanay qorantay iyadoo Englishna waad halkan ku macnaynaysa. Eeg, hello, goodbye, maca salaama.
مع السلامة.
Goodbye, araaka laaxiqan. Iminka bilmatal gadaal baan iska arki doonaa. See you later.
أراك لاحقا.
See you later. Waan ka laaban karnaa. How are you? Sidee baa tahay? Waa ta halkan ku qoran iyaduna. Kayfa xaaluka?
كيف حالك؟
Aduu labadaa website haddaad joogtayso aad bay kugu filan yihin. Kuwo kaloo badanna way jiraan, laakiin labadaasaa nagaga filan. Xagga YouTube-ka haddaan nimaadno, waxaan ku qoraynaa Learning Arabic baan ku qoraynaa, amba waxaan ku qoraynaa Duruus Luqa Alcarabiya one oo kale aan ku qoraynaa bilmatal. Iminka markaan saa ugu qorna, maxaa inoo soo baxaya? Iyagoo YouTube-kii, iyagoo playlistiyo aada u fara badan bay inoo soo baxaysaa, xataa iyagoo Soomaaliya oo kuwa inoo soo baxay.
Kan waa qalab.
Waa kaa sheekhaasa sharaxay.
Kan muxuu yahay? Hada najmun, waa xidig.
Waxaa la yidhahdaa kanaalka Masjid Cusmaan bin Cafaan baa la dhahaa.
Laakiin tan idinkaa iskale shaqada wixii soo baranaa.
Masjid Cusmaan bin Cafaan baa la dhahaa kanaalkaas, halkaasaad ka raadsanaysaa.
Kan waa qalab.
Waxaan ku qori karnaa Alcarabiyatu bayna yadayk baan ku qori karnaa.
Kan muxuu yahay?
Alcarabiyatu bayna yadayk Soomaali baan ku qoraynaa.
Kulli wuxuu idinka saacidaa sawirkaa meesha.
Okay, sheekhow, noo kaadi, adigu waad mahadsan tahay. Waa kuwa iyaguna inoo soo baxay: 44 cashar, 49 cashar baa halkaa ku jira, 27 cashar baa halkaa ku jira, 23 cashar, 28 cashar baa halkaa ku jira, 117 cashar oo Carabiyatu bayna yadayk baa ku jira. Yacni iminka imtixaankan aynu gelayno waxaa laynagu soo horreysiiyey dhegeysigii baa laynagu soo horreysiiyey. Luuqad kasta markaad baranayso, waxa keliya ta lagu baran karaa waa dhegeysiga weeyaan. Waxaan umalaynaya inaad si fiican u fahamteen, waayo ilmaha yarba markuu dhalanayo markaba ma hadlo dee. Sanad baynu ku dhul sheekaynaa, caruurtooda ku dul sheekaysa, hooyadii, reerkooda, aabihii iyo hooyadii. Kadib sanad iyo badh amba 2 sano kadib uu si fiican u hadlaa. Luuqad haddaad doonaysa inaad barato, Carabi, English, Faransiis, wax kasta ha noqotay, dhegeysi badan samee. Musalsalaadkaad daawan kartaa. Weliba niyo musalsalaadka anigu ma taabaxsani, waayo dhibaataday kuu keenayaan baa ka badanba waxaad ka helayso. Shayga markaad samaynaysa waxaa laisba barbardhigaa nafcigiisa iyo khasaarihiisa laisba barbardhigaa. Khasaaraday ku keenayan waxaa ka mid a qaab cilmi ahaan amba waa fikir ahaan bay kuu saameynayaan, qaab nafsi ahaana bay kuu saameynayaan. Imika hablaheeni yaraa amba gabdhaheeni yaraa, gabadhiyo 18 jir oo la doonaya inay iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda iyo diinteeda si fiican u barato ayaaba marka waxaa arkaysa iyadoo ka daba cararaysa wiil yar iyo waxyaaba aan inta badan muhiim bahan, iyadoo ka sheekeynaysa, ku mashquulsanba. Marka go-ood maxaa la doonaya? Wiilasha iyaga qudhooda saasoo kale weeye. Qofku dee inuu guursado, wax jeclaada waa muhim weeyaan, laakiin marka koobaad dee noloshaada ba horta meel ku tiiri, markaasaad dee wax jeclaan doonta, aad guursan doontaa. Adig iyo noloshaadii oo dhacdhacaysa oo aan caadi ahayn haddaad tiraa waxbaan jeclaanaya, waxbaan guursanaya, dee culays kalumaad korsanaysaa. Saa dareedeed baa gabdho badan oo Soomaaliyeed intay waxbarashadoodii intay ka tegeen ayay wiilal yaryar ka daba yaaceen, nolol adag bay galeen deetana, iyagoo markii dambe single mother arkaysaa meelaha lagu furay, nin baa ay xumeeyey, qaylaa deedna social media ka jirta. Dhibaatada ugu badan maxaa inagu keenay? Dhaqankeennii bedelay. Musalsalaadka ma la daawanayaa? Hablaheenii hore Soomaaliyeed waagii hore waxyaaba aanay ku mashquuli jirinba ayay deetana gabadhii dhalinyarada hore ugu mashquulaysaa, iyadoo aan bislaaninba oo aan gaadhinba dee in la guursadaba, oo aan caqli ahaan u bislaan, jidh ahaan aan u bislaanin xataa.
Oo dhinac kastaba ka curdina. Saa daraaddeed musalsalaadka anigu tala ahaan kumaan taliyeen dhalinyarta, gabdhaha Soomaaliyeed kulama taliyeen, wiilasha kulama taliyeen, laakiin dhegeysiga waxaa laga samayn karaa podcast yaa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa waraysiyadaad ka samayn kartaa, wararkaa laga samayn karaa, bugaagta qudhoodii waa la dhegeysan karaa, sheekooyin iska caadiya la dhegeysan karaa. Waxaan kaga baxaynaa muuqaalkeena imtixaankii maadaama galnaa sigu tilmaamnay. Fariimaan u dirayaa qolyaha luuqadda Carabiga dura ee yidhaha Soomaaligaan kaalmaynayna, aan caawinayna. Luuqadda Soomaaliga in la kaalmeeyo, la horumariyaa waa waajib ina saaran, qof kastoo Soomaaliyana ka saaran. Laakiin dad badan markaad eegto luuqadda Soomaaliga way kusoo dhuuntaan. Sababtay kusoo dhuumanayaan waa diinta weeyaan. Waxaad arkaysaa iyagoo diintii toos u duraya, iyagoo axaadiistii toos u duraya. Dhalinyaro badan oo kamid a afkaartan way soo qaateen iyagu, ma aha inay diinta neceb yihiin dhalinyaro badan oo kamid a, laakiin dadka afkaartan ay kasoo qaadanayaan amba suntan amba waabaydan ay kasoo qaadanayaan waa dad asal ahaan diinta kasoo horjeedaba. Kadib wiilkii yaraa amba gabadhii dhalinyarada ahayd afkaan qoraa, sheekaan qoraa, xataa aqoontii rasmigaa la doonaya inay barato amaba jaamacadeeda ama waxyaabaheeda iyadoo ka mashquushay baad arkaysaayo waxba ma barato. Timo waaweyn buu la baxay wiilkii yaraa isaga qudhiisii, meelahaas leeyahay kafaygan cabaa, sawiro madmadow buu soo dhigayaayo uu kalarkii bedelay, sigaar isagoo cabiyo qaarkood soo dhigayaan, noloshiiba way ka dhaceen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed fariintan u diraya waxa waaye, luuqadda Carabigu Ilaahay baa karaameeyey, karaamadaana waxaa ugu markhaatiya in uu kitaabkiisa Qur-aanka kusoo dejiyey. Marka inaan barano wiilalyo gabdho waa waajibina saaran weeyaan. Markaan luuqadda Carabiga xoog aan saarno leenahay, maaha macnaheedu inaan ka tegayno Soomaaligeena. Inagoo Soomaaligeenina baranayna waa inaan barano Carabidii, waayo haddaad Carabida ka fogaato diintaad ka fogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in hadalkaygaa si fiican qaar kaba soo horjeesta, ama shayga keliya si saxa lagu fahmi karaa diinta waa Carabiga weeyaan, luuqaday ku qoran tahay. Xataa bugaagta lasoo turjumay luuqadda Ingiliishka laga soo turjumay, haddaad Carabi ama Soomaali sitaa ku akhri, macno badan inaanu kuu samayn baa laga yaabaa. Buugga markaad luuqadiisii rasmiga ahayd ee lagu qoray ku akhriyeyso, dhadhan badan buu samaynaya. Sidoo kale xataa marka wax la turjumayo, macnihii in la bedelaaba laga yabaaba, oo macnuhu qoraagu ujeeda macno kaleba ay noqotaba. Saa daraaddeed luuqadda Carabiga aynu barano, diinta Islaamka aynu ku dadaalno. Tilmaamta ugu dambaysa aan kaga baxayna iyaduna waxay noqonaysaa diinta Islaamka si guud aanu barano. Meelaha laga baran karo diinta Islaamka waxaa kamid ah Telegram ay sameeyeen niman dhalinyaraha Soomaaliyeed oo culimo ah. Waxaa la dhahdaa Turaath Alculamaa, Tasjiil Turaath Alculamaa baa la dhahaa. Telegramkaad ku qoreysaa, waad ka heleysaan, amba Turaath baa la dhahaa, Turaath Soomaal baad ku qori kartaa. Runtii culimada Soomaalida oo dhan kutubtooda duwan baa ku jirta halkaa, iyadaana aada u dhug lahaadoo barta baan odhan lahaa. Sidoo kale YouTube-ka de waxaad ku qoreysaa tafsiirkii, xadiiskii baad ka helaysaa, kutubtii oo dhan baad ka helaysaa. Aynu dadaalno, maadigeena iyo diinteennaba labadaba aynu qabsano, midigta diinta aynu ku qabsano. Nabadgelyo saaxiibaya.